Naayaa xaarka Jarmalkaay, anigu haddaan adiga ahay adduunyada kuma noolaadeen.
Kaa keena orod Dharkayn iyo Ceelafweyn iyo Gar Adagtii lagugu wasi jiray dee ka samee. Orod, Gar Adagtii lagugu wasi jiray hooyadaa wasay heesaha ka samee. Meydka iyagoo yaalaha ayaad maxay tahay fuyuga Hargeysa caawa noo fuushay, soo maaha? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was, ee iska kaa soo xaaqdayba was. Maxaa nagu kaasoo dul naanaabiyey? Maalintii horaa waryaa lagu dulqaatay, maalintii horaa lagu dulqaatay, maantana waa lagu dulqaadanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Maxaa noo kaa keenaya dhilaa kusoo xaartay?
Sababtoo ah intee raggiinaad hor ordaysaa oo raggiinnibaad googorada u xidha, raggiinnii ayaad googorada u xidhay. Naag talisay waa maxay? Naag talisay waa maxo? Raggiiba laga dul tallaabsada. Naa raggiinni waxba kama dawaaha, oo hadday wax ka dawayin kuwa ay maqleenba horororof Jarmalkaad ka saarada, raadiya Saylac, raadiya Saylac, see laguu galay? Sababtaa maydkaaga iyo dhaawacaagiiba waxaysan yahay. Aad markii dambena ciidanka qaranka ku weysiisiday. Naa ku weysiisayin baan ku ihi ciidanka qaranka laydkagana daba hadhi maayo. Huunooy ilka dheeray, laydkaga daba hadhi maayo. Waxaa kaloo jirtaa oo aanan ka gamcayn sababta aad abwaanka Daahaga safkaaga ugu soo taagtay. Naa waxaan xishood lahayn baa tihiin oo dhaqan lahayn baa tihiin. Naa dumarku waa kuwii ragga xishoon jiray. Naa nin weyn oo reer ka soo jeeda oo magac iyo maamuus leh ayaa waxaan ku idhahda afka la gelaysaan oo waxaan ku idhi madaxa naayaa Daahagaas oo radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado, ma soo qaadi kartid baan ku ma soo qaadi kartid. Qof gacan u taaga ama af u taaga, shantaba waan u taagayne. Waxaa la daahagaas qol ka soo furo, xaarka Jarmalka. Waxaa la daahagaas qolka soo furo, kaa soo furan maysid. Annagana hanagu soo baqanina. Waxaa rag baa is haysaan, cabsi cabsi waaye. Ciisa is haysaan, Ciise, Ciisena waa walaalada, idiin maagi mayno. Annagu dhex baanu idinka nahay, dhex haddaanu reer Isaaq nahay, dhex baanu idinka nahay, idinna raaci mayno. Ciise idinka ishaya, bal waadi waa idinka dhugdhug lahaa ee lahaa maxay tahay Ciise waanu la dagaalamaynaa. Ciisena waxaan kuri xafladihiisiibuu wataa, sidaasuu u faraxsan yahay. Idinkuna dhaawicin iyo meydkiinii meel kala dhigaa lala-yahay. See ku yeela? Soo waxaad garateen ma aha. Afka iyo afka ka jeedi dadkayga, dad ba is haysaan, dad ba is haysaan, raggayaga afka ka jeedi. Waxay tidhi maxay toolay daahagaasaan meel ku qabsadayoo dee daahagaas maxay toolay ikufsaad leeda, wuu ku kufsan waaye. Waxaana tiri waan qabsada, dee wuxuu ikufsaad lahay, marka wuu ku kufsan waaye. Soo waxaad garatay ma aha. Ragga yagu sharaf bay leeyihiin. Ayaa ragga yagu annagu yagaa noo taliya, annagu ma talino. Ragga yagu go-aanka yagaa noo jara, annagu go-aan uma gayno, uma goyno. Ragga yagu ayagaanu ku daba faylnaa, istawow bayna yidhaahdaan. Haddaan anagu dumarka yaga nahay, ragga yaga 10 jirka Habar Jeclo naya ayaanan hadalka odhan karin. Annagu ragga yaga uma talino. Soo waxaad garatay ma aha. Adiguna raggiinni goograd baad u gelisay, goograd, goograd baad u gelisay raggiinnii oo saa laleeyahay xidigtaa tidhi, xidigtaa tidhi. War miyaydan dad noolaydan ahayn? Miyaydan dad nool ahayn? War waxay naagtan idii talinaysaa, naagtan idii talinaysaa ee marba cid saarani waa maxay? Naamida kale, ma afbaa dad lagu difaaca? Dee gacan ba lagu difaaca dadka? Ma afbaa wax lagu difaacaa? Af waxba laguma difaacayo. Meeriye gacanta la isula imanaya gacanta. Haddii aad joogsan weydee huuna yahay ilkaha dhaadheer lihi. Waxaa la innaga noo soo degso, ragga yaga madaxda noo dhaaf oo qolol ka soo furo oo maxay tahay daahagaas maag. Naa daahagaas kuma rabo, adiga iyo naaga kula midatoona ma rabo, mana eego. Waxaan ku idhi maxay toolay waa mudakar, waa abwaan, madax sare baan kugu idhaa. Soo waxaad garatay ma aha. Ha ku qaado, ha ku qaado awrkaagu. Haddaad dagaal iska aad waxaynaysaana oo aad u diyaar tihiinne, waa laydiin soo socdaa, Ciisaa idiin soo socdee. Dee farda laysu hayo, maxaa layskaga faani? Annaga hanagu soo, annagu idina hiilin mayno, maxay toolay idina iman mayno. Maxay toolay dadkaasaa wax ka dhexeeyeen. Annaguna Ciise mar dambe idiin maagi mayno oo Ciise waabaanu nacaayinbe, Ciise waabaanu ka ammaan la, Ciise ammaan baanu ka haysanaa buuxa. Waayo raggayga ma caado, madaxdayda ma caado.
Waxaan ku uri qofkana haddii madaxdiisa la caayo, dee waa la xiniya taabta. Annaga madaxdayda naagina nooma dhaafi karto. Ilka dheereey, fiidiyo horena wuu ku jira. Soo cadayo. Markaad soo cadayato, afkaaga qarmuun aad soo waxayso ee aad soo cadayato, marka annaga hanala soo aadina. Ciise laad, Ciise, Ciisa ku diyaara. War nimanku reer magaalsana baddaaba ma hayaanba, waxa ay arligooda iyagu rogeen. Weli waxaan la yaabsanaa oo maskaxdayda aan ka baxayn, magaalada Boorame miyaa la isku hayey? Magaalada Boorame miyaa la isku hayey? Na xaggaa reer Laascaanood isu moodeen? Dee reer Laascaanood dhibaatadu magaaladooda ka taagnay. Dhibaatadu hadday mudaharaadaan iyo hadday wax sameeyaan, dee magaaladooday ka taagnay. Laakiin magaalo degan, alla nacasaysana, magaalo degan ayay maxay toolay dabka u shideen oo baabi'iyeen. Saylacna waa laga fooxinayaa. Allah wadnaa loo waaygeeli wiriir.